Waa igu wallaahi.
Waygu wallaahi.
Waygu billaahi.
Waygu billaahi.
Waygu tallaahi.
Waygu tallaahi.
Inaan carradan ku fadha aan leh.
Inaan carradan ku fadhan leh.
Raalli ma ku tahay?
Raalliyaan ku ah.
Waa kitaabka Ilaahay.
Raalliyaan ku ah.
Raalli ku noqo.
Raalliyaan ku ah.
Waana mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadnaqashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe. Hadla daawanaysa, fadlan wax kaa codsanaya fiidiyogan commentigiisa, linkigiisana ma dhow ku tuurto. Saaxiibayaal, caawa sida aad wada arkaysaanba odaygan waxaan u malaynayaa, adugu waxaan ku qiyaasayaa da'diisa xaqiiqdii ilaa adugu 70-ka 80-kan ku qiyaasaya. Balse Soomaaliya hadda waxaa ka jira, ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka jira wax la dhaho dhul boob, ama maarata dhulka oo la isku qabqabsado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku isku laayaan, weliba Soomaalidu ay isku laayso nin iskaga dhigtay ka mid tahay, ma garanaysaa? Marka saaxiibayaal, qofka bini aadamka horta markaas waxaa loo baahan yahay in qof iimaan la yahay, xoolo islaameedna inaan la dhicin. Waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka leh, sababta waxyaabaha aadan lahayn ee indhacadaadka ee aad maaragta, dadka qaar baa jira waxyaaba ayna lahayn inay khasab ku qaataan oo xoog iyo murqaati iyo indhacadays iyo maxaan ku dhahaa indha adag iyo calool adag ay ku qaataan, dad doonayaa jira, ma garanaysaa? Marka saaxiibayaal, waxaan aad iyo aad uga xumaaday 100%, hadda waa 100% aad iyo aad baan uga xumaaday. Macnaha waxyaabaha noocan oo kale everyday way dhacaan. Waxaad arkaysaa macaalaa dad isku laynaya hadda Gaaris oo kale waa dhaweyta, waxa la isku laayay dhulba la isku laayay, dad walaalaha oo isla dhashay ayaa waxa isku laayeen dhulba isku laayeen. Macnaha wax kale kama dhexeyn, dhulkan baa ka dhexeeya uun. Waa meel yar oo boosa oo ilaa adugu 40 tallaaka ah meelahaas ayaa waxa ay ka kasbatay ama galaafatay intaas oo qof ayay galaafatay. Boos ama dhul waa la heli karaa, dhulka Ilaahay wuu ballaariyey, dadkana Ilaahay wuu la ekisay, weliba dhulka Ilaahay wuu badiyey. Laakiin qof bini aadama oo si khaldan qof ku dilay ma la soo celin karaa? Waa su'aal adigaan ku weydiinaya, ma soo celin kartaa? Qof hadduu dhinto maanta wuu dhintay, macsalaam, Ilaahay u naxariisto. Hadduu qof islaami yahay, Ilaahay u naxariisto, qofkaasina waa uu ku daayay, waa inuu tegey. Balse arrimaha noocana xaqiiqdii waxay u baahan tahay waxyaabaha loo baahan yahay ee maaragtay dadka looga baahan yahay inay laga wacdageliyo. Odaygan adigu hadda da'diisa aan ku weydiiyay, qiyaasta adigu meeqaad ku qiyaasi lahayd? Ta kalese away ninkii ku qabsaday dhulkaas aweyey, isigana ma la dhaariyo? Ila ninkan keliya maxaa loo dhaarinayaa? Waa su'aal. Ta kalena qof intaa leeg qofkii ku qabsaday dhulka miyuu wallaa oo miyuu jiranaa inuu iska daayaa loo qaatay? Macnaha maalintii yowmal qiyaama inuu dhahaa la rabay niyow dee dhulkaas xataa waan ku cafiya, xataa waa ka qurux badnay. Laakiin odayga intaa leeg ee waayeelka in macnaa dhul lagu qabsado ma wax fiican oo wanaagsan maaha, wax qurux badan maahan, wax ceeb ah oo fadeexad ah weeyaan. Odayga duqa intaa leeg ee kitaabka gacanta loo gelinayo, macnaha waxaas oo qof oo macnaha taagan bifeer, dad waaweyn baa meesha taagan, kadibna waa lagu dhaarinaya kitaab Qur'aan oo Jaamac baa shanta farood loo gelinaya, lagu dhaarinaya saddex magaca Ilaahay ayaa loogu dhaarinaya kam. Waxyaabaha noocaas ah waa waxyaabaha marmarka qaar uu roobku la deelaya dadka iyo xooluhuna ay maaragtay u dhammaadaan. Markii Ilaahay raxmadiisa keenana ay dadku ugu dhammaanayaan oo nusqaantiisii Ilaahay ugu soo hormarinayo. Tusaale oo kale, maanta waad aragtaan dhulka Soomaaliyeed meel kasta waad u jeedaan, meel kasta roob baa ka da'aya, nimcada Ilaahay wuu keenay. Laakiin maxay sababtay? Waxay sababtay nimcada Ilaahay sidii la rabay inaan loogu dhaqmin. Maalinka halka maalin roob da waxaa la leeyahay maanta qabow baa jira, ama lughay ama laanhay, balaayaa la doonanayaaba. Yacni waa halka maalin ee la dareemo wax yaroo saxan saxaa ama raxmadda Ilaahay ay imaato, maxaa la samaynayaa? Waxyaaba Ilaahay una raalli ka hayn oo Ilaahay cargeliya ayaa la samaynayaa. Maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal iskula dabaalanaya biyihii raxmaadka Ilaahay keenay iskula dabaalanaya arkaysaa, sakhajaanibiyo nijaas ku dhex samaynaya arkaysaa. Waxaad arkaysaa maanta unba hadda shalay jiilaal amnaca bay ahayd, caawa roob baa daay, xoogaa yaroo saxansaxa iyo daruura dhulku iyo cirku saaran yahay. Kadibna waxaa la leeyahay caawo kale, caawo qabow baa jira, caawo noo lama seexan karaa lagu leeyahay. Macnaha ama waa lagu hay ama waa laanhay baa lagu leeyahay. Macnaha waxaasna Soomaalida unbay gooni u tahay, Soomaalida unbay gaar u tahay. Waxyaabaha noocaas ah waa waxyaabaha innaga goonida inuu ah, waad garateen soo maa? Waxaad arkaysaa boos magaalo Oo macnaha dhul yaroo laisku qabsado inta laga tagay ayaa waxaa la isku qabsanayaa hadda dhulka Soomaaliyeed, dhul Ilaahay ballaadhiyey oo Ilaahay daad iyo raxmaad Ilaahay dhigay oo loogu talagalay dadka halkaa ka dhow oo dhan inay wada munaafacadsadaan oo wada daaqaan oo ku wada noolaadaan ayaa waxaa la samaynayaa lagu leeyahay dhulkan annagaale, nagama soo geli kartaan. Kadibna inta bisa laguma ekaanayo, waxaa la laynaya dad masaakiin ah baa islaynaya, nag ba iska dhigaya. Marka walaalayaal, Soomaalida waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocan oo kale, caqliga noocan oo kale goormay ka guuri doontaa? Goormay ka gudbi doontaa? Goormaa waxyaabaha noocan oo kale ah la dayn doonaa? Inkastoo hadda Soomaalida ayba kala qoqobantaho, qolo walba ama famil kastaba ama deer yar oo basal yar oo meel macnaha qayb yarba ay meel saa ugu oodantahay leedahay dhulkan annaga iskale, magaalo walba ay qolo walba sheeganayso. Laakiin hadda dhibaatadan Soomaaliya haysata talow goormay ka gudbi doontaa? Sideena uga gudbi doontaa? Waa meel yar oo boosa oo ilaa adugu 40 tallaaka ah meelahaas ayaa waxa ay ka kasbatay ama galaafatay intaas oo qof ayay galaafatay. Boos ama dhul waa la heli karaa, dhulka Ilaahay wuu ballaariyey, dadkana Ilaahay wuu la ekisay, weliba dhulka Ilaahay wuu badiyey. Laakiin qof bini aadama oo si khaldan qof ku dilay ma la soo celin karaa? Waa su-aal adigaan ku weydiinaya, ma soo celin kartaa? Qof hadduu dhinto maanta wuu dhintay, macsalaam, Ilaahay u naxariisto. Hadduu qof islaami yahay, Ilaahay u naxariisto, qofkaasina waa uu ku daayay, waa inuu tegey. Balse arrimaha noocana xaqiiqdii waxay u baahan tahay waxyaabaha loo baahan yahay ee maaragtay dadka looga baahan yahay inay laga wacdageliyo. Odaygan adigu hadda da'diisa aan ku weydiiyay, qiyaasta adigu meeqaad ku qiyaasi lahayd? Ta kalese away ninkii ku qabsaday dhulkaas aweyey? Isigana ma la dhaariyo? Ila ninkan keliya maxaa loo dhaarinayaa? Waa su-aal. Ta kalena qof intaa leeg qofkii ku qabsaday dhulka miyuu wallaa oo miyuu jiranaa inuu iska daayaa loo qaatay? Macnaha maalintii yowmal qiyaama inuu dhahaa la rabay niyow dee dhulkaas xataa waan ku cafiya, xataa way ka qurux badnay. Laakiin odayga intaa leeg ee waayeelka in macnaha dhul lagu qabsado ma wacnaan, ma wax fiican oo wanaagsan maaha, wax qurux badan ma ahan, wax ceeb ah oo fadeexad ah weeyaan. Odayga duqa intaa leeg ee kitaabka gacanta loo gelinayo, macnaha waxaas oo qof oo macnaha taagan bifeer, dad waaweyn baa meesha taagan. Kadibna waa lagu dhaarinaya kitaab qur-aan oo jaamac baa shanta farood loo gelinaya, lagu dhaarinaya saddex magaca Ilaahay ayaa loogu dhaarinaya kam. Waxyaabaha noocaas ah waa waxyaabaha marmarka qaar uu roobku la deelaya dadka iyo xooluhuna ay maaragtay u dhammaadaan. Markii Ilaahay raxmadiisa keenana ay dadku ugu dhammaanayaan oo nusqaantiisii Ilaahay ugu soo hormarinayo. Tusaale oo kale, maanta waad aragtaan dhulka Soomaaliyeed meel kasta waad u jeedaan, meel kasta roob baa ka da'aya. Nimcada Ilaahay wuu keenay, laakiin maxay sababtay? Waxay sababtay nimcada.